War eeg eeg, wax weeyaan maad weydiisin aad tidhahdiin, war annagu muslim baan nahay, kolka aan maaragtay ciidaha yaga samaynayno, dee maskiidadaasaan ku samaynaaye, iniguna kaniisadihiina ku sameeya, maxaad u odhan weydeen? Hadduu dad nooli ay ku nool, dad nooli hadday Jigjiga ku nool yihiin, markay xaasid noqoto saraad u wada kacdaan. Baadageyso, maanta hadday Jaarsa meeshaa ku nooshahay, meesha ay maaragtay awood ku leedahay, oodna awooddeeda ka qaadan, wallaahi lalama soo ag mareen. Waxa nimankaa yararee Jaarso waa niman isku filan. Xaasidnimo markaad u kacdaan eed Jaarsiya wax maqashaan, yacni xisti iyo xaasidnimo iyaad u hor joogsataan. Amxaara markay noqoto sida geela iyaad u xaartaan, geel xaaray ma nool. Maanta hadday Jaarse ahaan lahayd, waxaad odhan lahayd, Soomaaliyey, alla Soomaaliyey, alla Oromaana laynaysaay, alla Oromaa sida nagu samaysaa baad odhan lahayd. Walaalkaa un itaalka looma yeesho, itaalka walaalkaa un looma yeesho. Baad dhegeyso, xaggeed ku maqnaydeen marka taaladii Sayidka sidaa loola dul marmarayo, calankii lumudka ahaa? Halkeed ku maqnaydeen Soomaaliya? Bal isweydiiya. Weliba qof su'aal ka keena la waayey, qof qudhaata oo su'aal ka keena ilaa hadda muu jiraa? Ma jiro. Maxaad ku sheeganaysaa hashan xaaraanta ah eed kolka horeba Jaarse ka qaadatay? Len wax xalaala kuma dhalaysee, hashu markii horeba xaaraan bay ahayd, waxay dhalaysaa nirig aan maaragtay xaaraana. Wasay tahay. Halkeed joogtaan maantase? Ma hadli kartaan? Ceebta inigu dhacday xitaa qof media intuu soo gala yidhaha war waxaan ceeb bay nagu tahay ma jiro. Qof qudhaata oo Somali State intuu media soo galay ma odhan allayle waan ceebownay, ma aynan odhan. De way garanayaan. Amxaara markay arkaan sida awrta iyo xagga dambe u kaadidaa, awrta xagga dambe u kaadidaa, ma aragta? Amxaara markay arkaan sida xagga dambe u kaadiyaan. Maanta hadday Jaarsa ay halkaa intay timaado ay saa wax u dhigan lahayd, dee qayladooda meel kasta ilaa Muqdisho qaylin lahayd. Walaalkaa xaasid laguma noqdo. Qofka walaalkaa ah waa la soo dhaweystaa. War Oroma waxay maamusho ma jirta, adna Oroma maamushaa, Oroma halkay maamushaa? Ha, sheekadaas hadda naga dhaadhicinaysaan dee Oromana maamusho, ha Oroma sidano, war Oroma yaa Oroma, Oroma adeer waa la gumaystaa. Oroma halkay maamushaa? Oroma halkay maamushaa? Oroma adeer Abiyi baa yaa jajabiyey. Oroma way maamuli lahayd, laakiin Abiyi baa jajabiyey. Bal had dhegeyso, war baa hadda ii soo dhacay, bal suga, hadda warkaan noo akrinaya, suga. War baa hadda soo dhacaya, bal suga, suga, suga. Iniguna reer Somaliland waxaad la waalateen sheekadan, aad la waalateen moogtahay. Reer Somaliland aqoonsiga Axmed Bashiir baa iyaa iniga hor joogsaday saaxib. Aniga hay waalina sheekada, annagaa noola imanina. Bal had dhegeyso. Bal had dhegeyso. Waxa weeyaan hore waan arkay waxaas haye, anigu waxaas uma joojinaye, sheekada uma joojinaye. Bal had dhegeyso. Waxa weeye Shiniile maxaan uga arki weynay baalsaa loo dhigay? Shiniile maxaan uga arki weynay baalsaa loo dhigay? Amxaara way iska og tahay Soomaalida cidda jilicsan iyo cidda aad adag. Amxaara way iska og tahay. Habeenay dhaar way idin dhex fadhiyaan, waa la idin eegaa, guriguri bay war iniga hayaan. Cidda damqashada leh way og tahay Amxaaro, cidda aan dareen lahayn way og tahay Amxaaro ee Soomaaliya.
Shinile maaragtay waxaasoo kale ma laga dhisay, ma laga dhigay? Lagama dhigin. Nimanka meesha degan iyaa maaragtay niman maaragtay aan saqajaankaa loola tegayna. Shinile nimanka degan saqajaannimada caynkaasa loolama imanayo, doodna ma gelin karaanba. Dee way iska garanayaan inay nimankani hadday isku taataabtaan inay boor ka jafayaan, bay iska garanayaan. Halkan hashan la dhacay ee maaragtay Jidwaaq uu ka dhacay Jaarso, iyagana waa la dhacay. Maanta waxay meesha ku haystaan ma jiro, mana hadli karaan xitaa hadal xitaa dood kama keeni karaan. Ilan waayo la yaro doodaa soo maa, xitaa dood kama keeni karayaan. Habar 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 tukatay baan ku dood kama keeni karayaan. Jijiga annagaa le, Jijiga annagaa le, waxaasay ku meeraystaan. Jijiga maanta inaadan lahayn yaa caddaynaya? Amxaara caddaynaysaa. Jigjiga magaalaha Jaarso baa la odhan jiray, laakiin maanta halkay marayso waa halkaa waxay marayso maanta. Car Soomaali sidaa ma ugu soo bannaan bixi kartaa Jigjiga? Iska dhaaf Amxaaradan idin soo bannaan baxda. Soomaali ma ku soo bannaan bixi kartaa sidaa Amxaara u soo baxday oo kale? Carbal ha u soo baxaan hadday naf leeyihiin. Ma soo bixi karayaan. Amxaara ku mudaharaadi oo odhanaysaa wada ninyi Soomaali jindeedno. Alla waa khasaare, waa khasaare buu yidhi ninkii. Ha, alla waa khasaarne buu yidhi ninkii Oromo. Ha, gabadhi Oromo waxay tidhi alla waa khasaare bay tidhi. Maanta Jigjiga ma ku soo bannaan bixi kartaan? Tabta ay Amxaara samaysay ma samayn kartaan haddaad Soomaali tihiin? Ma buuxinaysaan ilaa baalkeeda? Intan leeg maba tihiin baan u malaynaya. Intan Amxaara inaga badan moogtahay, intan leeg ma noqonaysaan. Dad intan leeg maad ku haysataan Jigjiga? Kuma haysataan. War in dadka ku nool Jigjiga ee Soomaali intan may leegyihiin? Ma leego. Jid waa dhan haddii laysu geeyo intan ma gaadhay. Baadegeyso, intaad soo bannaan baxdo adoo Soomaaliya sidaa si nabada ma ugu soo bannaan bixi kartaa? War sayidka kaadida kala leexda uun maxaad u odhan weydeen? Baad dhegeyso, leen sayidku waa nin tukanayey, waa nin ehlu daaco ahaa. War sayidka kaadida kala leexda xitaa ma odhan karaysaan? Soomaaliyay, geel xaray ma nool. Eeg inta la leegyahay waa ilaa Kaaramardha, ilaa Gurayska agtiisa weeyaan. Wakaa halkaa ku jira odaygii aad maaragtay aad lahaydeen waa Sayid Cabdulle Xasan. War Sayid Cabdulle Xasan kaadida kala leexda maxaad u odhan weydeen? Wax kale baa iska dhaaf, ma odhan kartaan, awoodda ma liidin inigu. Haddaad laakiin sidaa usoo bannaan baxdaan, dhaawiciinaa la kala guri. Mana kartaan dee, maba soo bixi kartaan, saan ma soo bixi kartaan. Waayo dee Amxaara way nagu bannaan bixi haddaad soo bannaan baxdaan. Sida haddaad soo baxdaan, Amxaara way nagu bannaan bixi. Baad dhegeyso, ileen itaal ma lihidiin aad wax ku difaacan kartaan. Ya itaal ma leediin aad wax ku difaacan kartaan? Ma leediin. Maxaa loo baahan yahay? Midnimo. Dadkani waa dad midaysan. Dadka aad arkaysiin waa dad midaysan. Waxaa lagu soo dhuuntay diin. Diin baan xusaynaa baa lagu soo dhuuntay, laakiin diin ma aha tonkolnow. Laa dhegeyso, diinta ay sheegayaan waa diinta hawltigan lagu taagay xalay aan habeen hore. Maxaad dhegeysta, hawltigan diintii lagu taagay ee maaragtay waa tonkol. Waxaan idin lahay baa ditaa waxaa la taagay ee kii oo laleeyahay diin baan xusaynaa iyaa la taagay een maaragtay taallo dowladda Itoobiya aynan ogeyn iyaa habeen quraata lagu taagay. Habeen quraata inta la taagay iyo aroortii kolkii lasoo kacay taallo dee maaragtay u eg taalladii aan maaragtay Harmarmuro aanole iyaa loogu yimid. Raggii damiirka iyo dareenka lahaa ee Oromo isla markiibay dumiyeen, 2 saacadood kamayna qaadin. Isla markii inta loo yimid Iyaa maaragtay baabuur weyn inta lasoo qaaday, sidii Sadaam Xuseen taalladiisii qoorta inta loogu xidhay lasoo jebiyey. Raggaa ragdhadee haddii maanta lagu dhaafi lahaa taallada ay dhiseen ay Oromo ku dhaafi lahayd, berri wax kale oo weyn baa iman lahaa. Hadda laakiin laguma dhiiranayo. Maadegeyso, hadda laguma dhiiranayo. Far baa lagugu day. Far marka lagugu dayo, de haddaad fartaa aad yeeshid, shanta farood baa ku gali. Horta fartaa lagu eegi. Soomaali Galbeed hadda shanta farood baa lagula jiraa. Ma damqan kartaan oo ma odhan kartaan war waa sidee? Maxaad dhegeyso, waad ka damqan weydeen, waad ka dhiidhin weydeen. Haddee tolo say doonaan bay naga yeelayaan. Iminka taalada Sayidku way dumi doontaa, waad arki doontaa. Shaki la'aan taalada Sayidku way duminayaan dhowaan. Dhegaysta, shalay soo laguma bannaan bixin oo meesha Sayidka inta la hareereeyey saa lama odhan taalada Sayidka ha dunto? Waad maqli doontaan. Odayga Axmed Bashiir, dhegaysta. Maad ka hadli kartaan taalada Sayidku ma dumaysa intaad tiri? Ma ka hadli karaysaan? Ma odhan kartaan taalada Sayidku inay dumayso? Shaki la'aan idifaacdana male. Halkaasaan kaga baxaynaa ta Somali State iyo ma aragtay arrimahooda. Waxaa na soo gaadhayaa warar maaragtay aada iyo aad u fool xun oo maaragtay ka dhacaya maaragtay dhulka maaragtay Tigreega iyo xuduudda Canfarta iyo Tigreega. Maaragtay dagaallo aada iyo aada u qadhaadh iyaa maaragtay ka socda. Dagaaladaa shalay toole iyo daraad Canfar badan baa maaragtay ku la-atay. Dagaaladii waxay soo maray, waxay soo galeen maaragtay gobolka Canfarta gudaheeday soo galeen. Canfar jooga jooga lagu kari waayey, soo jiibsaan ka helaynaa maanta. Maxaa la yidhaha? Ninka war joogso joogso lagu kari waayo, soo jiibsaa laga helaa baa la yidhi. Canfar maanta soo jiibsaan ka helaynaa, joogadii waan ku kari weynay moogtahay. Baad dhegeyso, Canfar maanta soo jiibsadaan ka helaynaa si fiican. Kuma aynan hadhin meesha, way ku dhammaatay. Ma aragtay, aad iyo aad bay ugu dhammaaday. Warka waa ina maqashiin doonaa. Anigu dee wax maaragtay la arki karaan anu ka hadlaa moogta. Saan loo odhan Axmed Bashiir been buu sheegayaa iyo waxyaalaha. Ilaa Canfarta waxay tidhaa imiga baryahan Canfarta way ugu kulushahay moogta. Been buu sheegaa bay yidhaahino, way ugu kulul yihiin moogta. Anu informationka direct baan uga helaa meesha moogta. Waa dhegeysta warkaan inii yaro daari, waad dhegeysan doontaan.
አክብሮታዊ ሰላምታችንን በማስቀደም ለዛሬ ያልናቸውን አበይት መረጃዎች ይዘን መጥተናል። እስከ ፍጻሜው አብረን እንቆይ። የትግራይ ሰራዊት የአፋር ልዩ ኃይል ማስጠንቀቂያ መስጠቱን ተከትለው በአባላ ግንባር ውጊያው ተጠናክሮ መቀጠሉን ተገለጸ። የትግራይ ወታደራዊ ኮማንድ ጥር 8 2014 ዓ.ም በሰጠው መግለጫ በአፋር ብልጽግና ስም በአብይ አህመድ የታጠቀው የአፋር ልዩ ኃይል በሰላማውያን ሰዎች ላይ ግፍና ጭፍጨፋ መፈጸሙን ተከትለው ይህ ሳይበቃው በትግራይ ሰራዊት ላይ ጥቃት በመክፈት ጥር 7 2014 ዓ.ም በምላዛትና ደንደን ጥቃት ማድረሱን አሳውቀዋል። በአወል አርባ የሚመራው የአፋር ልዩ ኃይል ከዚህ ክፉ ተግባር እንዲታቀብ የአፋር የሀገር ሽማግሌዎችና የጎሳ መሪዎች ድርሻቸው እንዲወጡ የትግራይ መንግስት አሳስቦ ነበር። ይሁን እንጂ ጥሪው ሰሚ ሳያገኝ በመቅረቱ ምክንያት አሁንም በአባላ ግንባር ከባድ ውጊያ እየተካሄደ እንደሚገኝ ከአካባቢው የደረሰን መረጃ ያመለክታል። ይህንን ተከትሎም የትግራይ ሰራዊት ትናንት በወሰደው ደምሳሽ እርምጃ በርከት ያሉ የአፋር ልዩ ኃይልና የአማራው ተስፋፊ ኃይል ወታደሮች በጀግናው የትግራይ መከላከያ ሰራዊት ክፉኛ
Eeg, waxaan sheegaynay waa waxaa weeye.
Aan sheegayey een Canfar uga digayey een lahaa, war Canfarey, anad maad iimaan isu yeeshaan, waritaalkiina maad garataan, yaan anu odhan jiray. Baa dhegeysta. Hadda maxaa la sheegayaa? Faanadii Canfarta iyo faanadii Amxaarada meelay ka baxaan baa la waayay, mayd bay wada noqdeen. Hadda dhulkaa lala samey, xabadi kama baxsan. Abcala meesha la leeyahay waa dhul gobolka Canfarta gudaheeda weeyaan. Abcala la yidhaha, Abcala dhulka Canfarta gudihiisa weeyaan. Way isqaadqaadeen iyagiiyo faanada ile Canfarta waxay leedahay faano iyay leedahay iyaduna, iyo Canfar faano iyo maaragtay iyo Amaara faano baa la yidhaha. Way isqaadqaadeen, TPF ay isku qaadqaadeen, dhegtaa dhiigga loo daray, dhaawacoodii ilaa hadda meeshay wada fadhiyaan. Ka jooga, war joogsada, war iswaaniya. Maxaad dhegeyso? Hooyay dabada igeli baa ka dhacday. Canfari waxay tidhi, hooyay dabada igeli bay tidhi, meelay ku baxsata ma haysto. Imisaan baryaynay oon lahay, war yaa Canfaray, war bal iswaaniya, war bal dib isugu noqda, war niyohum dagaalkani dan inii ma aha, war nimankan jaar baatiin. Bal hadeeg, Ilaahay muxuu yidhi? Jaarkayga ka nabadgeliya iyo aniga iga nabadgala. Soo mahayn aayadda Qur-aanka? Soo saamahayn? Canfari jaar ma taqaano. Oromo waxay u geysatay waad ogeydeen, Soomaali waxay u geysatay waad ogeydeen. Tigreebay faraha la gashay, farahayna ka gubatay. Welibana lagagama hadhaya sidan dee. Canfarina halkaa laga hadhay hamoodin. Canfarina halkaa lagaga hadhi, ninkii halkaasa laga hadhi low been baad isu sheegtay. Canfar lagama hadhayo, weligeed lagama hadhayo. Waxaan looga hadhayn waa dad jaarnimo lahayn, ehelnimo lahayn, damqasho lahayn, muslimnimo lahayn, wax alla waxay leeyihiin adan garanayn. Dadku waa iswaaniyaan. Jaarnimaa dadka lagu xaq dhowraa, diin ahaan baa lagu xaq dhowraa, dhaqan ahaan baa lagu xaq, midna male. Dheg qulaatay leedahay Canfartu, dheg qudhaata. Laba dhegood buu bani aadamku leeyahay, laakiin Canfari dheg qudhaatay leedahay. War wallo oo isguurguursadaan, wallada Oromo oo isguursadaan ooy kala dhaleen, ubadkiibay ka gowraceen. Ree walla ma ubad baa u hadhay? Ma loo baa u hadhay? Ma geel baa u hadhay? Ma dhul baa u hadhay? Yacni maalin cad bay wada bililiqaysteen. Dadku waa dad sidaa dadka Canfarta lagu sheegay. Baad dhegeysta, Canfar weli kaadideedaa kalax lagu shubi doonaa. Canfar kaadideedu kalax baa lagu shubi doonaa. Maxay tiraa Soomaalida soo saamayn? Iyadaa iswaanin weyday, iyadaa ummadda jaarkana ku dhaqaaqday, iyadaa bililiqaysatay, iyadaa dishay dad walaalaheeda. Lagagama hadhayo weliba sidaa dee ina saa laga hadhay bay moodayaan. Dhulka Canfartu taariikhiyan markaan sheegno, dhulka Tigraay buu ka tirsanaa berigii Dergiga. Taa maad ogsoontiin? Awraajaha Tigraay buu ka tirsanaa dhulkan Canfartu. Taa ma ogsoontiin horta? Dhulkan Canfarta ee imiga Canfartu ay maaragtay ku baqbaqlaynayso iyo Tigraay awraajaa baa la odhan jiray. Canfar awraaja wax loo yidhaha ma jirayn berigii Dergiga. Dee soo raadiya historyga, waad baari kartaan. Wax Canfar awraajaa la yidhaahdo miyuu jiray berigii Dergiga? Ma jiro. Halo, salaam calaykum.
We've been trying to reach you concerning your car's extended warranty.
Fuck you. Shut up, motherfucker. Baa dhegeyso, berigii Dergiga maad maqasheen Canfar awraaja baa jiray berigaa? Soo ma ahayn?
Harargee awraaja, maaragtay waxyaala cankaasa jira soo mahayn. Dhulkan wuxuu ka tirsaa Tigray awraaja buu ahaa berigii Dergiga. Sheekadu halkaasa la maraysaa. Sheekadu wayna ku qadhaadhaatay, aad iyo aadna way ugu qadhaadhaatay. Xaggan iyo waxaan usoo noqonnaa Garba Ciise iyo dhulkaasaan usoo noqonaynaa. Daraatol waxaa la sheegayey ambilaasyaa laga qaatay Canfar. Anigu Canfar horta, anigu Canfar horta hadalka waan u dhamay moogta. Anigu horta wax kasta waan ula hadlay, si kastaan wax ugu sheegay moogta. Bahadageyso, Canfar rag baa iska hagaajiyey, si fiican isaga hagaajiyey, xitaa Oromo saa isagamayna hagaajiyey. Canfar dawada kiniinka ay ku dawowdo yaa yaqaana? Ma taqaanin kiniinka ay ku dawowdo Canfari ay ku miyirsato? Nimankaa gundhatada xidhan ee Ciisaa yaqaana, cid kaloo taqaana ma jirto. Kiniinka nimankaas u soo qoraan unbay ku bogsan kartaa. Dawada Canfarta waa yaa yaqaana? Ciisaa yaqaana dawada Canfarta. Dawo kale haddaad u qortid kuma bogsanayaan. Dawo Oroma soo qortay kuma bogsanayaan. Dawo maaragtay qolo kale soo qortay kuma bogsanayaan. Keliya Ciisaa yaqaana dawada Canfartu ku bogsato. Maxaan lahaa? War niyo waad ismahadiseene ee meel baad gaadheene, war ilaa hadda Hawaash, min Samara ilaa Hawaash ma tagi kartaan? Su-aasheeday ahayd. Ilaa Hawaash ma tegi karaan? Car ma tegi karaan haddaynan diyaarad raacayn, sidiina Ceelaya uu sheegayey ooy maaragtay Hawaash iyo baalka diyaarad u raacayn, dariiquna horta dhul ma mara karayaan ilaa maantada aan taagana, ama military taangi ku wada inuu dhaafiyo mooyaane. Waa imse sano waxaan ka soo joogno? 4 sanaan ka joognaa hadda, soo ma? Waxaan idin leeyahay dawadooda nimankaa gundhataa xidhan unbaa garanayaan idin leeyahay, waa taa weeyaan. 4 sanaa laga joogaa, taa ka yar way ka qabsan kari waaye. Iska dhaaf wax kale, taa ka yar, iyaga oo dowladda taageerayso, iyaga oo loo maaragtay la taageerayo, iyaga oo hubkii ugu waaweynaa Etoobiya siisay, hadda maxay la baqayaan? Hubkana Ciisuu naga qaadan bay la baqayaan. Hubka halkan lama imanayaan. Hubka imika dowladda Etoobiya siisay caddayntii dhulkan ma keenayaan, way garanayaan in laga qaadanayo. Dee diiqo weeyaan, de yaa diiqo keenaya? Ciisena waaba sugayaaba. Ciisuu meeshu fadhfadhiyaa, hubkii bay noo keenayaan, aan sugnada hayaan. Ha hubkii la siiyey ee casriga ahaa iyay noo keenayaane, wax yar suga iyay leeyihiin, inay sugayaan Ciisuhu. Iyaguna ulama soo dhowaanayaan dhulkan, way garanayaan in laga qaadi. Maxaan idiin sheegay odlaa? War dhaxalka Canfarta yaa leh? Dee ragga u dhow baa leh. Mar horaan idiin sheegay, nimanka laga kari waayo Oromo, nimanka Oromo billiqaystay, nimanka reewal la billiqaystay, nimanka xoolahoodii qaatay, nimanka ciyaalkoodii laayay, nimankii guryahoodii gubay, dawadooda meel yaroo halkanay taallaa. Dawadoodu meel yaroo halkanay taallaa. Reewallo hadda inay xidhiidh la samaystaan baan rabnaa nimanka Ciisaa. Umani Wallo dhegaysanimi ammaan booda Iisa wajjin haasa'uu qabdan. Dawaa Canfar isaaniitu isinii hima. Isin dawaan baranne, isinuma dumarkiina uma dhistiin, maaragtay ma garanaysin dawadooda. Dawadooda nimankan Ciisaa yaa lagala xidhiidhayaa oo iyagaa yaqaana dawada Canfar lagu daweeyo. Maaragtay waxaan leenahay ree Wallo, manguddoon Wallo Isa wajjin hiriira godhuu qabdanii jechuudha. Waxaan dambas buu leeyahay ismarmarinaya, ka waran ma dambas maana, wuxuu leeyahay caddaanka igu hadhaadhay moogta.
Oday baan ahay qushigeeda, haddaan weji caddaadana I don't care. Baadiiso Oromoon Walloo dhagayaan waan takkaa isiniin jara kana isin saaman, isin ajjeesan, manneen keessan guban, ijoollee teessan ajjeesan, dubartii teenya reeb godhan. Ummata Isaa wajjin hiriira godhachuu qabdan. Manguddoon Walloo tana beekuu qabdan. Jarri kun Amaara. Anfar jechuun Amaara. Amaara jechuun Anfari. Anfar jechuunis Amaara. Sanii warri Walloo, manguddoon Walloo, karaa manguddoo Isaa wajjin dubbattanii hiriira wajjin godhuu qabdan. Dhugaan isinii himaan. Jarri kun kabajaan qaban, kabajaa ilma namaan qaban ummanni Afar. Ummanni Afar ani kadhadheetiin ture. Taa'a aboo, ummanni Oromoo fi Afar obboleeyyan dhiisaa. Dadhabne. Amma immoo baandiraa lumuxii fudhataniiti gaala keenyaatu beeka baandiraa Minilik ja'anii sossoohu jiran. Sani Oromoon Walloo aayilii teessan bayyanadhaa, waan takka takka beekuu qabdan. Taniin isin jiru tana ambulaas baa yaan laga qaaday kuleen ambulaas imise ambulaas baad qaadeen. Imise xoolo ciisuu leeyiin baad qaadeen. Cabad ambulaas ana laga qaaday baad qaylo qayladiinna aad meesha wadwadaan. Sani ummani Walloo tana beeku qabdan, jala muraa, tana jala muraa. Anfariin rahmatan qabdu. Ummata ummataaf rahmatu miti. Ani duraan ummanni Anfar namaaf rahmata jeetiin yaadu ture. Wallahi tanaa yaadu jira khalata guddaan dalaga. Ummanni Anfar kan ummata Walloo akkasi saamin. Adoon yaaqi ummanni bar ummata ajaa'ibaati. Ijoollee Walloo daa'ima akkasitti ajjeesanii, horii irraa guurratanii, manneen itti gubanii, faannoo wajjin ta'anii. Sani inshallah bayyanadhaatii lafarraa ol ka'aa, lafarraa ol ka'uu qabdan. Taa kolkaan ka soo gudubno waxa weeyaan dowladda Etoobiya annagu waxaan leenahay war Maxamuud Cumar, maaragtay Cabdi Maxamuud ha laga sii daayo xabsiga. Cadaalad maaha sidani. Shalay baad tidhaahdeen berri baa lasoo sii dayn, berridii maanta weeyaan, mana ma arkayno. Haddaad been noo sheegaysaana dee runta bal runta uu noo sheega. Anigu mas-uuliyiintan beenta noo sheegaysaa ay gartaran wax kastaba. Waxa weeyaan war cadaalad maaha sidani, inamada Soomaaliyeed ha laga sii daayo xabsiga. Anigu taasaan leeyahay. Haddaad sii dayseen Sibhaad Naga, dee inamada Soomaaliyeedna sii daaye. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. Dowladda Abiy Axmed ሀቁ መስራት አለበት። ስብሃት ነጋ ተለቀቀ፣ አብዲ ላይ ደግሞ እስር ቤት ነው። እንዴ አባቱ ተለቆ ልጁ እስር ቤት እንዴት ይሆናል ይሄ ነገር? አብዲ ላይ አዛዥ ማን ነበረ? ስብሃት ነበር? ስብሃት አልነበረም እንዴ? የተለየ ነገር አብዲ ላይ የሰራ በደል ምንድን ነው? ይሄ ትክክል ነው? ሶማሌ ልጆች ከእስር ቤት መፍታት አለባችሁ። Why ለምንድን ነው አብዲ ኢሌና ሶማሌ ልጆች ለምንድን ነው እስር ቤት አሁን እስከ ዛሬ የቆዩት? Why? Mee waan kana walii himuu qabaniimi? የተለየ እንትን የሰራ አብዲ ኢሌ አለ እንዴ? የTDF መስራች ለቀቃችሁ። አብዲ ኢሌ እስካሁን እስር ቤት ነው ያሉት። ሶማሌ ልጆች እስካሁን እስር ቤት ነው ያሉት። Why ለምን እንደሆኗል? Why ለምንድን ነው የሚሆነው? አንዳንድ ጊዜ እኮ እግዚአብሔሩ አላሁን መፍራት አለበት እኮ። ባለስልጣን ብለህ አንድ ቀን እኮ አንተም ያው እንደዚህ ትወርዳለህ እኮ። ዛሬ አንተ የሰጠ ስልጣን አላህ ነው። እሱን እስር ቤት ያስገባ አላህ ነው። ይሄ ማወቅ አለባችሁ። ሶማሌ ልጆች why ለምንድን ነው እስከ ዛሬ እስር ቤት የሚቆዩት?
እንግዲህ እኔ በጣም ይገርመኝ፣ ይሄ ነገር በጣም ይገርመኛል። መለቀቅ አለበት። Hayni dalaguu qaba። ሰላም አለይኩም።
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraa ii waran.
أهلا أهلا، منور عليك، waan ku maqlayaa.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha. Laba kelmadood arrimo yar baan kala hadli.
Haye.
Arrinta Maxamuud Cabdi Cumar imtixiina Iley Amxaara haysata, xiniyo uu kaga sii daaya Cagjarna male, Amxaarada ayaa le ninkaasi anagu jeerji naga dumiye ilaa la sii dayn. Arrinkaasi xaqiiqadu waa taa, Axmed Bashiirow.
Amxaara haystaad leedahay adugu?
Yes.
Dee Amxaara soo Jawhar ba Amxaara haysta soo maahin?
Dee Jowhar Oromaa xiniyaloo tidhi ninkayaga sii daa.
Imiga waxa yaabku wuxuu ka dhacay.
Laakiin Soomaali ninka Maanta oo ruuhu madaxa waa Cagjar. Cagjarna Amxaara farta wax ugu yeedha. Cabdi Iley shalay Tigree baa farta wax ugu yeedhayay, maantana Cagjar farta wax ugu yeedhaysa ee ka oo fadhiisa oo lacagteere kililka Soomaalida oo dhan Amxaaru siiya. Marka Cagjar uuna baadilay, Cagjar baa waxaan oo dhan sameeyey.
Maxaa loo waayo nin rag ogaadeen oo bannaan baxa xitaa lama hayo?
Dee qoladii jabhadda ahayd Abi bay la heshiiyeen dagaalka heshiiskii oo de kolka xaggooga weli heshiiskii bay xajinayaan, waa OLFtii, laakiin heshiiskii Cagjar baa ku dhex dhacay, Abina uu iska buriyey. Laakiin marka OLFta waxaan leenahay, war wixii 30 sana u dagaalamayseen niyo wada khasaarayseen, inaguna ka kaca jiifka le.
De hay sow aan ONLF de odayga adeerkaaba lagu xamanaya oo laleeyahay isagaa khasaariyey.
Ma Xaamud?
Ha.
Xaamud uu ka baxay oo Cagjar baa kaxaystay oo BB buu iskaga jiraa. Waxaan OLF buu ku jiraa, sideed nin baa ayaa OLF noqonaysa, milyan qof weeyaan OLFtu. Sideed nin oo wuxuu Cagjar meel kaxaystay weeyaan.
Maxaa loo leeyahay wax aan ogaadeenkii taageerayaashiisa ahaa Cabdilay maxay u bannaan bixi kari laayihin?
Waa afduub baa lagu haystaa. Cagjar markuu kuleeyahay free speech baa jiray, freedom baan anagu samayna, ma run baad moodaysaa? Boqolaal qof oo reer Cabduluu xidhxidhay. Marka Cagjar waxaan leenahay, waa nin uu sida Cabdiilay loo xidhay ayaa beri lagu xidhi. Xilkuna waa wareegto.
Taasi
Cadaaladii waan samaynaa tidhi, cadaaladii samee. Iska sii daa inankan, ha laga saxeexo, ha la yidhahdo war siyaasadda ma geli kartid, ha la yidhahdo Cabdiilay siyaasadda ma geli kartid, bas nabadda iska joogo, dadkaaga la joog. Laakiin inuu jeelka lagaga hayo inuu yidhaahdo waa ceebbay, ceebbay sharaftii Soomaalida oo dhan baa ayaa halkaa dhaawaca.
Dee Cabdilay quraata maaha, inamo badan oo Soomaaliya ku xidhan, xitaa hal Soomaaliya lama sii dayn.
Waa dhowr iyo toban qof baa xidhan, xitaa wiil yar oo 11 jira ku jira. Marka arrinka annagu Cagjar baan dusha ka saaraynaa. Cagjar maanta isagaa ka madaxa kelilkii, isaga ayaa Canfartana iyo Amxaaradaba hoosta ku haysta. Xaqa ku dhawaaq baan leenahay. Arrinta kale ee galbeedka Canfarti waxa weeyaan gaadhi saddex nin ku socdaan ayaa soo galay ambalaaskan. Waa kuwa ay caddayntu markii la soo galay ay Soomaalidu ayaday naga qaateen weeyaan, oo taargadii iyo wixii oo dhan iska leh.
Oo ma aha kuwa ay Canfartu leedahay?
Canfartu ma leh, laakiin saddex nin oo Canfara wadatay. Saddexdii nin ee Canfartii lama dilin, waa la celiyo, magaaladoodii baa lagu sii daayey. Laakiin gaadhiga annagaa lahayn baa la yidhi, gaadhiga waa lagala hadhay.
Raggiina waad sii dayseen?
Waa sii daynaa.
Hee, kolley laan wuxuu da waxa weye xoolaha Canfarta iyo waa isku mid unbaa, inigunbaaba iskale meeshaas baan malaynay. Haye, ma aragtay kol hadda ambilaaskaygii baa xaq ninkii lahaabaa de iyo ninkii lahaa iyo aragti baa ka dhaxaysa ma la yidhi? Nin xaq lahaa iyo aragti baa ka dhaxaysa ma yaa la yidhi kolka?
Dee xaquu soo wareegaa. Ambalaaska annagaa iska lahayn. Laakiin maadaama ay raggii dee rag ay yihiin dad Etoobiyaana muslina iyo dhiigooga annagu ma rabnee, nagaga celiya Canfartii baa la yidhi, oo gaari baa lagu daro oo la iska sii daayey, gaari socdaa lagu daray.
Oo waa la sii daysay, waa gobonime taas, gobonimo baad samayseen ba yaa baba dhigteen.
Saddexdii nin waa la sii daayey.
War maanta
Marka annagu dhiigooga maxaan ku falaynaa, dhimashadana maxaan ku falaynaa baa la yidhi.
War dee maanta rikirkii baad jebiseen be.
Ya.
Maanta rikarkii baabad jebiseen haddaad sii dayseen nimanka Canfareed.
Wallaahi warayso. Imikadan inamada caddayntii Candhuufu jooga way ku dhegaysanayaane, isoo waxa ka dhe warka ani shalay baa la ii sheeg.
Canfari ma sii dayseene, laakiin Canfar dhulkaa dhigteen maanta haddaad raggii u sii dayseen.
Saddex ninoo weliba saraakiil ay ahaayeen oo sarsara waanu celinay. Marka annagu waxaan leenahay Canfarey, Abi waxba niima tarayo, Faanana waxba niima tarayso. Ilaahay baa jaar naga dhigay. Caddeyti Candhuufiya garbaciisana marnana ma seexanaysiin. Oo iminka waa kaas 7 bilood bay Ayay haystaan Cadayta iyo Garbaciis. Habeen ma seexdaan, habeen.
Seexad.
Habeen madow. Wallahi Bashiiro, ma seexdaan.
Ma la maraa? Ma la maraa? Ma la maraa? Bas intay qaataan may maraan?
Ma mari karaan, dhexdaan u joognaa, xagay marayaan?
Ma jirto dhe waxaas.
Way jirto sheekadahay. Kolka ciidankii Amxaarada ayaa baabuur soo qaatay, ku dhex dhuntaane, uniformiga Amxaaraday soo qaataano, baabuur militariga Etoobiya iska dhigaano oo dhex socdaan dhowr nin oo Amxaara ayay ku maraan. Futa ay leeyihiin.
Kuma mari.
Garbaciisana ma seexdaan, Cadaytuna ma seexdaan.
Laa ilaaha illa.
Ciidama dhalinyarta Ciisaha iyo habeenkii gasha oo magaalada saa usoo dhex marta oo wixii joogaba soo hurgufta. Marka xiniyo ay ku seexdaan magaalada male. War waxbaa ku daalina, kumana seexanaysin, mana degaysin, ganacsina kama samaynaysin. Annaga unbaadna khasaariseen, iniguna waa iskhasaariseene. Waar nabadgelyadiina aan wada deganay een ganacsi wada lahayn, wax nii dhaaba ma jiro. Waa linilu gooye. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle tahay iyo hadday Abi tahay iyo hadday Amxaaro tahay, wixii nilu gooye khasaaray, wixii dhintay u dhintay. Laakiin ha ku seexanina inaad Cadati Candhuufe Garbaciisa aad qaadataan. No way. Ciise ilaa ka u dambeeya ilmaha koobati jirkana uu yaryan.
Aad iyo aad.
Ya.
Kolka waxaad leedahay kontrabanka ayaraan wada shaqaysanaad leedahay adu.
War waxaan doonaan ka shaqaysan, annagay nagu noolaayeenba, annagaa kotorba u geynayna, dharka xidhaan u geynayna, kabaa u geynayna, annagay nagu noolaayeen. Xagee imika maxay ka helaya? Xagee waa ka helaya?
Wallahi yaab weeyaan dee, imika Amxaaray leeshiiyeen oo Amxaarana ma haysataba.
Oromadu, war Amxaarada gaajaa layso hungurin bay wax yar haystaan bay ka qaadan. Oromada cuntada u geynaysa, annaguna dharka xidhaan baan u geynayna.
Aad iyo
Marka Canfaray ha isku ciyaarin leen annagu Oromiya Canfar, Oromiya Soomaali wax nii dhaaba ma jiro.
Abadan abadan.
Ya?
Ma garanaysee Amxaaray dhegta u dhigatay dee, Amxaara meeshay gaadhsaan eegi doonaa Canfarna.
Arrintan kale ee Jigjiga aad leedahay ee ay Amxaaradu ay soo fuushay, maxaa dhacay Jigjiga? Ma wax cusub baa ka dhacay shalay?
Dee haa, shalay ma daawan? Shalay wixii ka dhacay ma daawan? Ila shalay diin Diin baa lagu soo gabaday oo maaragtay Jigjiga Soomaalidii lagala baxay.
Maya. War Jigjiga sagaal jeerji bay ku leeyihiin Amxaaradu, afar xaafadood bay ku leeyihiinoo 150,000 baa degan. Soomaali baa Jigjiga leedahay, waxaan waa iska buufaa weeyaan.
Meesha waa minority dhe Soomaalidu.
War iska dhaaf Jigjiga, Godob ee Amxaaradu gasha.
Ha, waan garanaa taa, waan garanayna.
Kolka waxa weeyaan Cagjar fartay ugu yeedhaan Amxaaradu, laakiin annaga Shinile, Hadhagaala, Ayshaca ma degena.
Cagjar isagaaba faanay. Ma degan, waan ogaa.
Xabad xabad makhaayad sidata oo isnaan oo nin Ciise qaba oo canjeerad ku dubataa joogta annaga.
Waxa weeyaan aan maaragtay Cagjar isagii baaba faanaa.
Difaana soo lacagtaba siinaya ee isagu xoolaha u diraya.
Ha, isagii baa faanaa dee kolkaa Cagjar aabood weeyaan kolkaa.
Marka waxaan ku waaninaynaa dowladda kililka oo Cagjar ka madax yahay, waar dadka jaarka, Ilaahay baa jaar naga wada dhigay, Oromo iyo Canfar iyo Gebi, inaan nabad lagu soo dabaalo, dadkii Cadayta lagu dulmana wixii noolaa dhulkii lagu celiyo, Cabdi Ilayna faraha laga qaado. Kursigaaga hadduu kaa qaata dad ka baqayso, kolley nin Cabdillah baa kaa qaadan doona. Hadduu Cabdi Iley noqono, ku kaloo Cabdillah baa kaa qaadanay. Adu isdaji baan ku leenahay, kursiguna waa wareegto, adu keligaa mali.
Dee shalay bay lahayn waa la sii daynaya Cabdiilay, moogtahay ilaa maanta waa kan wax la sii daynaya.
War Waxaa sheekadaha maqlin, Amxaara ninka haysata.
Kolka annagu waxaan leenahay Cabdiilay ha la sii daayo, xaqa ha shaqeeyo. Mar haddii Oromada la sii daayo, aad iyo aad baa umadsanta walaalkayo.
Ay, thank you, salaam calaykum.
Annagu waxaan leenahay yoo abbaa isaa gadhiiftan Abdiilee ijoollee Somaaliyaas gadhiisa. Maaliif tuni haqaa miti. Ijoolleen Somaalee maal balleessiteeti achitti keessatti hambiftan? Awwa Rabbi irraa sodaatanii Somaaleen obboleeyyan kennaa bar, fira qabnaa, fira Somaalee qabnaa bar. Baraadagays Rabbi ja'ati ijoollee Somaalee gadhiisa. Abbaa isaa gadhiif maali Subaat Naggaa gadhiifne jettanii Abdiilee fi ijoollee Somaalee achi keessa hambisuun abootun waa haqaa miti. Dhugaa yoo walii himne, dhugaa walii himuun gaariidha. Maal balleesse? Hanga Subaat Naggaan balleesse takka balleesse Abdiilee?
Hin balleessine. Duuba Subaat Naggaa gadhiiftanii Abdiilee fi ijoollee Somaalee takkuma islaa gadhiisanii maal takkallee gadi hin dhiifne. Iji hundi si achi keessa jirtu. Maaliifiif hin qaanfattanii? Somaaleen ummata keenyaa bar. Obboleeyyan keenyaa bar. Wal lolla, wal araaramnaa, wal saamnaa, waliif deebifnaa. Somaalee jechuun Oromoo jechuun Somaalee jechuun takka. Warri BB ofiin jettan Oromoo taatan mee of gorsaa. Tuni haqaa miti. Warri BB Oromoo taatan tuni haqaa miti. Gadhiisaa ijoollee Somaalee tan mana hidhaa keessa jirtu, Qaalitti keessa jirtu gadhiisaa. Hay ይቅርታን isaaniif hin dalaytu? ይቅርታ ለሶማሊያ አይሰራም እንዴ? ምን አይነት እግዚአብሔር ነው እኮ እናንተ የምታመለከታችሁ? እኔ በጣም የገረመኝ እኔ ነው እኮ። ይቅርታ ይቅርታ ከተባለ ይቅርታ ለሁሉም ነው። Adigu waxaad tahay siil ilan siilku waa sidee? Subxaanaka yaa rab. War qofkan ma caytamay? Muxuu yidhi? War maxaa tiri? War wuxuu yidhi Axmed Bashiirow, adigu ileen waxaad tahay siil ileen. Oo siilku waa maxsuuya siilku xaguu? War waa ceeb weyn waxaas kaliya. Subxaanaka yaa rab. War de siilku waa fiican yahay haddaan siil ahay, siil haddaan ahay waa fiican yahay siilku. Siilka birta jannada lagu jeexay saa ma ogid aad doqoyo. Siilka waxaad moodaysaa waa caya. Siil la'aan maadaa noolaanay? Siil la'aan maskaxdaadu ma shaqaynayso. Ma tahay mise maaha? Dee adu saad u caytata, anuma caytamaye. Siilku waa kana dhalay, waa kaan ku xaraaro beelo, waa kawaalida naga daweeya. Siil macayba kolkaad leedahay Axmed Bashiir siil baa tahay. Siil cay maaha, siil waa sharaf. Waan ka dhalanay, waan ku neef baxnaa, miirkaa noogu soo noqda. Ha ila waxaa lagu jeexay mindida jannada laga soo saara lagu jeexay, saa ma ogid? Mindida lagu jeexay waa mindida jannada. Mindida jannadu waxay taabsatayna dee wax ka macaan muu jiraa? Ha doqon doqonow ama doqonay iswaani cayda caynkaas iska dhaafo waxyaala caynkaas. Ani caybay lama ahante dad saa tiri, ani caybay ima noqonayso, ani taas caybay ima noqonayso. Waayo isaga la'aantii maba noolaanayna dee adduunkana maba jirayba. Digaagga waxa ka qaylinaysa qaylisinaya ma wax kalaa? Digaaggan habeenii dhaar qaylinaya darkays muxuu qaylinaya? Waa isaga. Dibigan habeenii dhaar qaylinaya waa isaga. Loodan wax kasta ood arkaysaa kaa la'aantii adduunyadu waa zero. Balaad dhegeysa ijoolleen Oromoo qaanfadha warri BB keessa jirta. Ijoollee Somaalee takka gadi hin dhiifne, ijoollee Tigree gad dhiiftan, ijoollee Oromoo gad dhiiftan, laakiin ijoollee Somaalee Qaalitti keessa hambifnee aboo qaanfadhaa yaa akhi. Qaanfadhaa. Namni maal nuun ja'allee hin beek jettanii xiqqollee. Itoophiyaa jechuun maali? Somaaleen Itoophiyaa yoo Itoophiyaan taane nuu hima. Maal taatan? Qaanfachuu qabdan. Gadhiisaa Abdiilee gadhiisaa, ijoollee Somaaleellee gadhiisaa. Ammallee tuullee taatan qaanyottanii jirtan wallaahi. Isin yaaddi bar Somaaleen Soomanni kun uummata akkamii? Uummata isaanii gadhiisaniiti nu hambisan jedhaniiti namni hundi wal gaafataa bar tana beektan. Ana amma nama meeqaa na gaafata waan kana. Waaniin afaan Somaaleetiif afaan Oromoo dubbadhu nam meeqa Somaaleetu guyyatti na gaafata. Dubbiin tun akkamitti akkana taate? Ani mootummaa miti, BP miti, maaliin deebisuu danda'a? Garuu wanni isaan na gaafatan kun waan dhugaati. Nuti Itoophiyaa miti maali? Okay, Oromoo yoo gadhiisan nuti nuufi Oromoon obboleeyyanii maaliif nullee ijoollee teenya harkaa qabanii? Gaaffii Haqaati. Ani wayi mootummaa Ahmed Bashir wayi mootummaadha warra meenumaan gaafadhaan jaanan. Meegaa live makiyya irraa hin dubbadha, live irraa hin dubbadhaa malee waan biraan beeku. Mee live irraa hin dubbadhaa yoo ittiin hima, afaan Oromootiin ittiin hima. Gaayoona dhagahin jeetumaan isaanittis wanta jaa guyyatti, laakiin nam dhibbaana gaafata dubbii tan Somaaleen nam dhibba Somaalee irra hoddu gaafii tana na gaafatan. Nuufi Oromoon obboleeyyani, maaliif akkana taate? Ijoollee Oromoo eega gadhiisan, okay, ijoollee Tigraayillee gadhiisan, maaliif nu hambisanii? Gaafii deebii hin qabne. Ani gaa deebisuu hin danda'u dubbii tana. Warra BPtu deebisuu danda'a. Taayyee Dandayaa faa, Shamallis Abdiisaa faa, Ahmed Sidee faa, Aadan Faarax faa isaantu deebisuu danda'a. Gaafii ana na gaafatan kana gaafii tiyyaa miti. Gaafii isaan deebisuu danda'a. Garuu ani ilmaan Oromoo qaanfadhaa isin jaa warri PP keessa jirtu. Wallaahi qaanfadhaa. Qaanyi. Ijoollee Tigraay gadhiisanii, ijoollee Oromoo gadhiisanii, ijoollee Somaalee achitti hambisuun qaanyii guddaa. A'uudhu billaahi mina shaytaan rajiim. Awoo qaanfadhaa yaa akhi. Mustafa irraa fudhata wambar no. Addis Ababaa keessa taa gadhiiftanii Addis Ababaa keessa kunoo taa'i. Jijjigallee hin dhaqin yoo feete. Ni dandeessan. Ahmed Bashir, ilaahi ka baq. War waa maxay? Maxaad ilaahay igu dhaaranaysa? Maxaan biiye walaalkayow? War maxaan biiye? Ii soo qor, qoraal ku soo qor waxaa ilaahay ka baq igu leedahay. Anu maxaan biiye? Anu waxaan biiye malihi. Balaad dhegeysta. Waa arrin maalin kasta la i weydiiyo, Soomaali i weydiiso arrinkani. Maaragtay ciyaalka Soomaalida ee lagu reebay Qaaliti. Soomaalidu maalin kasta Soomaali badan baa i weydiisa oo tidhaahda say ku dhacday arrinkani, dad walaala haddaan nahay, haddii Orome la sii daayey, haddii aan la sii daayay Tigree, sababta annaga oo Soomaali ah naloo sii dayn waayey maxay tahay la yidhaha. Aniga waa su-aal aniga iga weyn arrintan. Baadageyso su-aashan intuu anaan u lahaa ma waa su-aal Abiy la weydiin lahaa, su-aal Shamalis la weydiin lahaa, su-aal la weydiin lahaa aan maaragtay Taaya Dandea. Waa su-aal iyaga la weydiin lahaa, wax aniga la weydiinayo. Waayo ani maxaa la weydiinaya? Maadaama af Soomaali ku hadlayo, af Oromona ku hadlayo, af Xabashina ku hadlayo, iyaa la ii weydiiyaa moogtahay. Anu dowlad kuma jiro, nin dowlad iyo boolo. Anu waxaan ka sheekeeyaa aragtidayda umaan ka sheekeeyaa, dowladdii waxaana kuma jiro. Laakiin waa su-aal run ah in la iweydiiyo, xaq ah la isweydiiyana. Sababta keentay in Tigray la sii daayo, sababta keentay in la sii daayo Oromo ee Soomaali meesha lagu reebay, anaaba isweydiiyey. Iniga dhaafa, tiina dhaafa, anaaba isweydiiyey aniga oo idhaa war waa maxay waxani? Mar haddii Sibhaad Nagga la sii daayey, mar haddii ciyaalkii Oromada la sii daayey, waa maxay sababta aan loo haysto dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed? Canfar oo dhulkeegu lagu dulmiyo ayaad gaalo usoo raacda. Waayo gaaladan raacaya canfaryadii baa gaalo raacday way toogna. Canfar sababta diintiiba qarka ka taagan. Waryaahe, Canfar sababta Ciise daraaddii diintiiba inay ka baxda in yar u taagan. Baad dhegeyso, Canfari Amxaaray maanta gacanta ku haysataa. Xitaa ree Axmed Nagaash bay la dagaalamaysaa. Axmed Nagaash waa Tigree radia allahu canhu, ninkii diinta muslimka Afrika keenay weeyaan Axmed Nagaash. Tigree buu ka dhashay. Maanta ciyaal Tigree ayaa Canfari leynaysaa, ciyaal Tigree cuntadeeda ka boobaysaa. Bal had dhegeyso, Canfarina diinta muslimka ka baxdo qarka in yarba u hadhay. Maxay u Ciise daraaddeed?